In badan taariikhdu waxay xustaa dhacdooyinkii saameynta weyn ku lahaa isbedeladii waaweynaa ee qarnigii 19aad ilaa bilowgii qarnigii 20aad caalamka ka dhacay, gaar ahaan siday gumaystayaashii Yurubiyaanku u qaybsadeen dunida. Laakiin aad la isuma weydiiyo shakhsiyaadkii doorka ugu muhiimsan ku lahaa dhacdooyinkaas, sida aqoon-yahanadii, saraakiishii iyo cilmi baarayaashii xadaaradda Yurubiyaanka meeshii ugu sarraysay gaarsiiyey oo hormuudka u ahaa isbedeladii dunida ka dhacay. Mawduuca maanta waxaan ku eegaynaa gabadh ka mid ah dadkii aristocratka ahaa ee Ingiriiska ka soo baxay xilliyadii boqortooyadii Britaaniya dunida ku calanwaleynaysay. Waa gabarh sooyaalkeeda lagu xusay basaasnimo, degalbaare, qoraa iyo diblomaasi. Waa gabadha lagu magacaabay boqor sameeyaha Bariga Dhexe, boqoradda Saxaraha amase Al Khatuun oo cuqaasha Carabta ula baxeen. Gabadhaan ka hadlaynaa waa gabarh Ingiriis ah oo lagu magacaabo Gertrude Bell, gabadhaas oo door muhiim ah ka qaadatay burburkii Cusmaaniyiinta, gumaysigii dalalka Carabta iyo weliba khariidadda Bariga Dhexe ee maanta jirta. Ee soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkan haddii aad ka heshaan like saara, kunkii subscribe-na wax yar baa inooga dhiman ee inoo buuxiya fadlan idinkoo mahadsan.
Gertrude Bell.
Who the bloody hell is this Gertrude Bell?
She is the maker of kings. She is the uncrowned queen of the desert.
Xilligu waa qarnigii 19aad. Xadaaradda dunida waxaa hogaaminaysay qaaradda Yurub. Waa xilli ay Yurubiyaanku ku tillaabsadeen heer aysan dunidii hore u gaarin oo xadaaradihii ka horreeyey oo dhan ay boorka ku qariyeen. Xilligaas dowladaha Yurubiyaanku waxay ku tartamayeen siday dunida u qabsan lahaayeen oo mid walba uu u muujin lahaa awooddiisa. Dalalkii xilligaas tartamayeyna waxaa ugu saameyn badnaatay imbaraaduuriyaddii Britishka oo ay hogaaminayeen Ingiriisku. Waa imbaraaduuriyadda xilliyadaas lagu magacaabay imbaraaduuriyadda aan calankeedu qorraxdu u dhicin. Sidoo kale Faransiiska ayaan isna dabyarshidayn, Talyaaniguna inta tabartiisa ah wuu ordayey. Burtuqiiska iyo Isbaanishku xilligan saameyn badan ma lahayn, laakiin awooddooda waxaa laga dareemayay qaaradda Koonfurta Ameerika. Jarmalku isagoo aqoonta iyo filosofiga ugu badan ee isbedelada dhaliyay ka imanayeen, haddana xilligaas saameyntiisu ma weyneyn oo dunida aad loogama dareemayn. Xilligaas dowladaha keliya ma tartamayn ee sidoo kale dadkii aristokraatka ahaa ee Yurubiyaanka ayaa tartan ku jiray. Aristokraatku waa dadkii hantida, aqoonta iyo xukunka haystay. Si kale haddaan u dhignana waa dadkii laandheeraha ahaa ee dabaqadda sare ku noolaa. Xilligaas waxaa lagu tartamayay aqoonta, dhaqaalaha, hindisidda wax cusub iyo ogaalka guud ee dunida. Isla xilligaas dadkaasi waxay ku foofeen dunida iyagoo noocyo badan isugu jira, sida qaar dhaqaala doon ah, kuwo wax cusub inay ogaadaan raadinaya, cilmi baarayaal, ganacsato, basaasiin iyo baadariyiin diin faafinaya, iyo weliba cilmi baarayaal u tafaxaytay in ay dunida waxxun ku soo kordhiyaan. Dadkaas aristokraatka ahna waxaa ka mid ahaa gabar lagu magacaabo Gertrude Bell. Gertrude Margaret Lowthian Bell waxay sanadkii 1868 ku dhalatay gobolka Durham ee dalka Ingiriiska. Waxay ka soo jeeday qoys maalqabeen ah oo ka mid ahaa dadkii dhaqaalaha Ingiriiska gacanta ku hayay. Aabbaheed Sir Hugh Bell wuxuu lahaa warshado badan oo ay ka shaqeeyeen kumanaan qof. Gertrude iyadoo 3 sano jirta ayay hooyadeed dhimatay, laakiin aabbaheed baa koriyey, waxayna ku kortay nolol sare. Iyadoo yarba waxay heshay fursad waxbarasho oo xilligaas aysan gabdhaha Ingiriisku heli jirin, waxayna ka mid noqotay xilligaas gabdho koobnaa oo fursad u helay in ay jaamacad dhammeeyaan. Gertrude waxay ka qalin jebisay kulliyadda taariikhda casriga ah ee jaamacadda Oxford. Wax yar kadib markay jaamacadda dhammaysay, Gertrude waxay aaday Bershiya, amase sida hadda loo yaqaan Iiraan, oo xilligaas abtigeed Sir Frank Lascelles ka ahaa wasiirka Britain ee Texraan. Haddaba safarkaasi wuxuu ahaa safarkii ugu horreeyey oo ay carriga Ingiriiska kaga baxday. Isla intii ay joogtay Bershiya waxay ka heshay dhaqamadii iyo noloshii Beershiyaanka. Isla markiibana waxay bilowday in ay ururiso waxay xog heli kartay, sida taariikhda iyo dhaqamadii Beershiyaanka. Xogtaasna waxay ku soo koobtay buuggeedii ugu horreeyey ee Persian Pictures oo ay soo bandhigtay 1894. Safarkaas kadib, Gertrude waxay go'aansatay in ay safar dheer u gasho Bariga Dhexe iyo qaaradda Aasiya. Waxay kortay buuraha Aasiya, waxay ku lugaysay saxaraha, bad iyo berri, meel kasta iyo magaalo kasta dhulka Carabtu degto ku taallana cagtay dhigtay. Intii ay dhulka Carabta joogtay, wax kasta oo indhaheedu ka helaan.
Oo ama taariikh la xiriira ama ilbaxnimooyinkii hore way sawirtay. Dhacdo walba oo ay la kulantayna way diiwaan gelisay. Gertruda adkaysiga waxa u dheeraa shakhsiyaddeeda oo u saamaxday in ay meeshay tagtaba isla markiiba luuqadda iyo dhaqanka dadkaasi leeyihiin la qabsato. Waxaa la sheegaa in ay ugu yaraan lix luuqadood si fiican ugu hadlaysay, oo ay ku jiraan Carabiga, Turkiga iyo Farisiga. Intii ay safarada Bariga Dhexe ku jirtay, Gertruda waxay ka shaqaysay degelbaarid ay ka samaysay Ciraaq, Suuriya iyo Falastiin. Degelbaaristaas, ama waxa loo yaqaan archaeological excavationska ay samaysay, waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa ee xilligaas laga helay ee culumta juquraafiga wax u tartay. Intii ay howlahaas cilmi baarista ku jirtay, Gertruda waxay aqoon durugsan u yeelatay dhaqanka Carabta, kala duwanaanshahooda, diinta Islaamka iyo wax kasta oo tagta iyo timaado la xiriirta ee ka jirta dhulka Carabta. Islamarkaana waxay isbarteen dadkii eliitka ahaa ee dhulka Carabta ku noolaa badankoodii. Waxaa la sheegaa in Gertruda ay soo dhoweyn iyo marxabeyn ka heli jirtay in badan oo ka mid ah cuqaasha qabaa'ilada Carabta iyo Kurdida ee Ciraaq iyo Shaam. Xilligii dagaalkii koowaad ee adduunku socday, boqortooyadii Ingiriisku waxay isku fidisay Bariga Dhexe oo ay kula dagaalamaysay Cusmaaniyiintii. Ingiriiska waxaa la socday in badan oo ka mid ahaa dadkii Carbeed oo ka soo horjeeday xukunkii Turkida. Markan Ingiriisku waxay u baahnaayeen qof khibrad iyo aqoon durugsan u leh dhulka Carabta. Qofkii ugu aqoonta badnaana wuxuu noqday Gertrude Bell. Waa markii ugu horreysay oo xafiisyada Ingiriiska gabar diblomaasiyeed ah lagu dhex arko. Gabadhaasina waxay noqotay Gertrude Bell. Intii ay shaqadaas haysay, waxay si toos ah ula shaqaynaysay hay-adihii kala duwanaa ee Ingiriiska, sida xafiiskii Carabta qaabilsanaa ee Arab Bureau, hay-adda sirdoonka ee Britain ee loo yaqaan British Intelligence Agency, iyo madaxda sare ee boqortooyada, iyadoo siinaysay xogo aad u muhiim ah, sida xogaha ku saabsan dhaqandhaqaalaha Carabta, qabaa'ilada, khariidadaha, istaraatiijiyadda dhulka iyo kala duwanaanshaha dadka ku nool mandiqadda Bariga Dhexe. Sidoo kale magacyada iyo ashkhaasta muhiimka ah iyo weliba isku xirka madaxdii qabiilada Carabta ee Turkida mucaaradka ku ahayd iyo weliba saraakiisha Ingiriiska oo ugu horreeyay sarkaalkii imbaraadoriyaddii Cusmaaniyiinta burburiyey ee lagu magacaabi jiray T. E. Lawrence. Sidoo kale waxay saameyn ku lahayd heshiiskii Sykes Picot ee lagu qaybsaday dhulka Carabta oo ay hogaaminayeen labada diblomaasi ee Faransiiska iyo Ingiriiska kala ahaa Mark Sykes iyo Francois George Picot. Waxaa la sheegaa in heshiiskaas xogta ugu badan ee ay saraakiishu isticmaaleen ay ahayd xogtii ay soo gudbisay Gertrude Bell. Sanadku waa 1921-dii. Meeshu waa Qaahira, dalka Masar, oo markan hoos joogta maxmiyaddii Ingiriiska. Waxaa ka dhacay shir lagaga arrinsanayo mustaqbalka Bariga Dhexe. Shirka waxaa isugu yimi qaar ka mid ah madaxdii Britaniya oo ay ku jiraan Winston Churchill oo xilligaa ahaa diblomaad sare, Thomas Lawrence oo ahaa mashiinkii burburiyey imbaraadoriyaddii Cusmaaniyiinta, iyo rag kale oo xilal muhiim ah ka hayay. Sidoo kale shirka waxaa ka soo muuqatay Gertrude Bell oo ahayd gabadha keliya ee shirkaas ka qayb gashay. Shirkan waa shirkii lagu xaqiiqsaday awoodda siyaasadeed ee ay gabadhani leedahay, waana goobta ay kula baxday magaca Boqoraddii Saxaraha. Intii shirku socday, waxay si qoto dheer u falanqaysay khariidadihii qabiilada ee Bariga Dhexe. Waxay shirka ku soo bandhigtay aqoonta iyo khibradda ay u leedahay Carabta, islamarkaana waxay madaxdii kale ku qancisay xuduudaha dowladda Carabtu ay yeelan doonaan. Isla shirkaas waxay soo gudbisay malaf ay ku doonaysay in la dhisay dowlad la yidhaahdo Ciraaq oo hoos joogta maxmiyadda Ingiriiska, iyadoo la raacaya nidaamka League of Nations. Dowladdaas oo iyadu soo diyaarisay xuduuddeeda iyo qaab siyaasadeedkeedaba. Sidoo kale waxay golihii ku qancisay in Ciraaqda cusub boqortooye Haashimiyaha laga dhiso oo uu hogaaminayo Faysal Ibnu Xuseen oo ahaa nin ay isku wanaagsanaayeen, iyaduna ay u arkaysay inuu yahay ninka ugu mudan ee isku wadi karay qabiiladii iyo farqooyinkii kala duwanaa ee Ciraaq ku noolaa. Faysal iyo Gertruda waxay si wada jir ah u dhiseen dowladda Ciraaq leedahay. Waxay kala shaqaysay dhismaha dowladnimada casriga ah, diyaarinta dastuurka, ciidanka iyo laamaha ammaanka. Sidoo kale isla shirkaas waxay soo gudbisay malaf lagu dhisayo dal cusub oo la yidhaahdo Urdun oo ay hogaamiyaan isla Haashimiyiintu. Waxay Urdunna u dooratay in madax looga dhiga nin lagu magacaabo Cabdulaahi. Sidaas ayaana lagu dhisay labada boqortooyo ee Haashimiga ah ee Urdun iyo Ciraaq. Sidoo kale Gertruda waxaa lagu xasuustaa siday ugu hagar baxday dhismaha muusiyamka Ciraaq oo iyada la'aanteed aysan suuro gasheen.
In la kaydiyo dhaxalkii xadaaradihii hore ee Ciraaqiyiinta. Sidoo kale, intii ay Ciraaq ku sugnayd waxay hirgelisay dhismaha maktabadda qaranka ee Ciraaq. Gertrude Bell muddo yar oo ay xanuun nafsiyeed la noolayd waxay ku dhimatay magaalada Baqdaad 1926dii. Geerideedana waxaa sabab looga dhigay dawooyinka hurdada oo ay iska badisay. Gertrude waxaa lagu aasay xabaalaha magaalada Baqdaad, aaskeediina waxaa loo maamusay sidii boqorradii Carabta. Isku soo wada duubo, Gertrude Bell waxay ka mid ahay dadkii Yurubiyaanka ahaa ee ku suntanaa laandheeranimada oo ilbaxnimada maanta dunida taalla ka shaqeeyey. Sidoo kale waxay ku suntanaan doonaan iyada iyo dadkii la midka ahaa ee ka shaqeeyey burburinta iyo kala qaybinta ummadaha adduunka, dembiilayaal dunida qodax u beeray. Waxaa lagu xasuusnaan doonaa Gertrude iyo dadkii imberaalistayaasha ahaa dhammaan dagaalada Bariga Dhexe, Afrika iyo Eshiya ka socda, oo ay ku jiraan dagaalada Soomaalida ka dhexeeya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaalidu ay kula jirto qowmiyadaha kale ee Geeska Afrika. Saaxiibayaal, guud ahaanba barnaamijkeenu maanta intaas ayuu ku kooban yahay. Marka haddii aad isleedahay Malaf TV wuxuu u qalmaa in la daawado, fadlan like-ta iyo subscribe-ta nagu taageer adigoo mahadsan. Nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.